Dulmigaana laga daayo xuquuqdan halkaa miiskooda halka dowladda ha noo soo saarto hadday jirto. Haddaan la jirin, aysan jirin, waxaasu jirin. Hadda waa qabiil wax isku tarayaad tihiin, qabiilkiina dib ugu laabto. Waxaa tiraa qabiil baa nahay, diyaar garoobana dhah. Waxaan ku waayi karna male. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Fool xun baa naloo dulmay, waxaana lagu dulmay deegaanka la qaybiyey sidaan ku lagu heli karo nalooga ceshay Qorraxi, gobolka Qorraxi oo aan hoos tagno. Waxay Caleen iyo Lehelow iyo meesha la yidhaha Shilaabo oo isu jirta 23, 22 kilomitir intaasu oo ay hoos tagaan, waxaan 10 qabala dhammayn ay ku heleen degmo. Annaguna aan ku weynay annagoo intaas baaxad Garasle, maxaan ku dhahaa, Ariqaruuf ilaa gobol meesha la yidhahdo Ceel Cad iyo Garasle inta u dhexaysa Mareexaan baa ku nool. Xaquuqdii aan lahayn oon dowladda ku lahayn waxaan ku weynay in naloo sheegaan rabnaa oo aan baranno. Marka la yidhahdo kilalka, kilal 5 baa laga xukumaa gobolka aan ku noolay Qorraxi. Waxaan nahay qaryo tiro badan oo ku nool deegaanka Mareexaanka. Mareexaan baan nahay. Sida wiilkaas hadda uga hadlay, ilaa 400 oo kilomitir iyo kasii badanba uu hilmaamay, 39 qabale. Markaan maskaxda dib usii raadinay, ilaa 20 kale oo kusii hoos nool. Waan la weynay xuquuqdii aan lahayn oo dowladda Itoobiya ku lahayn. Manhaj baanaan haysan, iskuulaad baanaan haysan, caafimaad baanaan haysan, waxbarashaanaan haysan, ceelal baanaan haysan. Degmooyinka uu qaybiyey madaxweyne Cagjar haddeer u dambeysay luralaqyo kicisa. Markaan hadda ku maahmaaho, waan iska joognay oo deegaankan ku noolayn, waana la dulmay, si fool xun baa naloo dulmay. Waxaana lagu dulmay deegaanka la qaybiyey sidaan ku lagu heli karo nalooga ceshay Qorraxi, gobolka Qorraxi oo aan hoos tagno. Waxay Caleen iyo Lehelow iyo meesha la yidhaha Shilaabo oo isu jirta 23, 22 kilomitir intaasu oo ay hoos tagaan, waxaan 10 qabala dhammayn ay ku heleen degmo. Annaguna aan ku weynay annagoo intaas baaxad Garasle, maxaan ku dhahaa, Ariqaruuf ilaa gobol meesha la yidhahdo Ceel Cad iyo Garasle inta u dhexaysa Mareexaan baa ku nool. Xaquuqdii aan lahayn oon dowladda ku lahayn waxaan ku weynay in naloo sheegaan rabnaa oo aan baranno. Saxaafad ugama jeedno, mataqaanaa, nacayb ka soo horjeed dowladda ugama jeedno, dhibaato aan wadanno ugama jeedno. Waxaa warisgaarsiintii birtaana hadda aan joogno hoos taagannahay. Waxaa noo yimid nima Etoobiyaan, waa samaynaynaa bay dheheen. Itoobiyaanku waxaad ka hadlaysaan qadkay ka hadlaysan, haddii la xawaala xitaa waa soo dhacaya. 3 maalmood markaan ku shaqaysanaynay baan weynay. Waxaan u qaadanay in dhimashadanada, noloshanada, jiritaankanaga, wax iswarisgaarsiintanada halkaa lagu gaabiyey. Waxay caddaynaysa matoorka Laasa Canood la keenay, waa la qoday. Maalmaha waxaa leeyahay waxaa iskala bamkaan dowladda waa lala laabanaya, waa la soo qaadi doonaa baa layidhi. Baraagaan u aroornaya meelo mataqaanaa magaciisa iyo ceelal baan ka cabnaa. Matoorkii naloo qoday waxaan ku weynay qalabkiisii oo dhammaystiran. Intaasaa matoor geesaha nooga meegaaranay. Waxyaabaha kalifay in matoorkii la curyaamiyo oo la curyaamiyo taasaa ka mid a. Dhismo iyo mashaariic wax aan hello iyo jidad male. Baabuurtanada isku dhammaatay. Maxaan ku dhahay, cadowgaa geesaha nooga meegaarsan. Wax dowladdu noo qabanaysa inaba ha yaraata lama arko. Waa ka sugaynaa, haddaan ka u fadhinaa wixii waxqabadkii. Isbitaalla male, waxqabad male, caafimaad male, manhaj male, waxbarasho male, ceelbiyood male. Wax aan xuquuq oon dowladda Itoobiya ku leenahay ama Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Mar hor iyo mar dambe. Haddeer waxaa leeyahay Caleen baa degmaaya, kaalay hoos taga. Oo maxaan ku hoos tagnaa? Waa dulma nahay. Dulmigaana laga daayo xuquuqdan halkaa miiskooda halka dowladda ha noo soo saarto hadday jirto. Haddaan la jirin, aysan jirin, waxaasu jirin. Hadda waa qabiil wax isku tarayaad tihiin, qabiilkiina dib ugu laabto. Waxaa tiraa qabiil baa nahay, diyaar garoobana dhah. Waxaan ku waayi karna male.